Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Etoobiya, Masar, Eritrea, Soomaaliya ayay gebi ahaanba xaaladoodu mar kale cirka isku shareertay, iyadoo dowladda Masar ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay diyaar yihiin ciidamadeeda kaydka ee ka howlgeli doona Soomaaliya. Gebi ahaana ciidamadaasi hadda tababar loo soo gabagabeeyey ku saabsan gebi ahaanba ama samanaarkaasi uu ku saabsanaa qaabka ay uga howlgalayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Etoobiya ay arrintaasi walaac badan ka muujisay. Waayadii ugu dambeysana Etoobiya ay fariimo kala duwan ay u kala diraysay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Sidoo kale xaaladda dalka Etoobiya ayaa weli iska qasan. Dagaaladii khadhaadhaa ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada militariga Etoobiya iyo xogaga Axmaaradu ay weli ku dagaalamayaan deegaanada aan sidaa uga fogeen caasimada dalkaasi. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gada, ayaa halkaasi ka ururinaya taageerayaasha Axmed Madoobe, sida gebi ahaanba guddoomiyaashii degmooyinkaasi, iyagoo la geynayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana lagu soo siinayo samanaar aha inay gebi ahaanba la shaqeeyaan ciidamada dalka Etoobiya, iyadoo saacado ka hor ay Etoobiya ku dhawaaqday ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ka howlgalaa inay heegan buuxa la geliyey oo gebi ahaanba ay ku difaacayaan dalka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waareenkii u jartay gebi ahaanba soo xidhitaankii Axmed Madoobe, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland ama weli la baadigoobaya ee xaaladdu cirkaas kusii shareertay, iyadoo sidoo kale maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland iyaguna ay ku dhawaaqeen inay Xasan Sheekh Maxamuud baadigoobayaan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaana u muuqataa gebi ahaanba min fawdo weyn ay lugaha la gashay, gebi ahaana sharcigii uu meesha ka baxay, qof kastana uu tallaabadu doono qaadayo, ixtiraamkii dowladnimo iyo taytalkiina gebi ahaanba dhan la yskaga dhigay. Sidoo kale Somaliland iyo SSC ayaa weli ku dagaalamaya Ceerigaabo, iyadoo halkaasi laga maqlay dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan xogaga kala taabacsan dhanka Somaliland iyo dhanka iyo SSC. Ciidamada Jubbaland ee kusii qulqulaya dhanka iyo aandhaho ee Raskamboni ayaa sheegay inay ciidamada dowladda Soomaaliya wax yar isu jiraan, saacad kastana uu gacanqaad halkaasi ka dhici karo, iyadoo laleeyahay dowladaha Itoobiya, Kenya waxay la kala safan doonaan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Xaaladuna cirka ayay isku shareertay, gebi ahaana xaalad dagaal ayaa halkaasi ka soconaysa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Dalalka Itoobiya, Masar, Eritrea, Soomaaliya, xiisadii Geeska Afrika mar kale ayay cirka isku shareertay markay dowladda Masar uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi warbaahinta ula hadlay uu sheegay inay kumanaan ciidamo ay diyaariyeen inay ku wajahan yihiin Soomaaliya, hubkoodii iyo dabaabaadkii qaadi lahaana ama hubkoodii waxay siteen oo dhanna qalabkoodii loo dhammaystiray, dhowaanna ay Aadan Cadde ay ka degi doonaan airport. Gebi ahaana Soomaaliya qorshe ay Masar ay u dejisay ciidamadaasi ay ku howlgal lahay in lasoo dhamaystiray, iyadoo dowladda Etoobiya waayadii ugu dambeysayba ay digniino kasoo saaraysa inay ciidamada Masar ay mandiqada yimaadaan, khalkhal weynna uu dhici doono, iyadoo weynina Etoobiya ay shiraysay waayadan, iyaduna ay ka shiraysay amniga ciidamadoodana saacad ka hor la sheegay inay heegan la geliyey. Marka ciidamada Masar ee la daabulayo ee sidoo kaleete maalinimadii shalay Casmaro waxaa gaadhay, aandhaho caasimada dalkaasi Eritrea, Cabdilfataax Burhani, taliyaha guud ee militariga dalkaasi Eritrea, ahna ninka guud ee dalkaasi ee xukumo oo asna kusoo biiray gaashaanbuurta baa laleeyahay, maadaama dhowaan xuduudka ay kala xidheen isaga Etoobiya. Marka xaaladan cakiran ee mar kale hawada isku shareertay say kula muuqataa iyo tallaabada ay Masar qaaday ee Etoobiya ka xanaaqday?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Cabdifatax Alburhani waa Sudan, xogaa meeshaan ka soxo. Cabdifatax Alburhani waa ninka haysta South Sudan.
Sudan.
Waana ninkaasi ninka ay isku dhacsan yihiin Abiy Axmed. Si markaa u fiirso, Bariga Africa xiisad weyna ka jirto. Xiisadan waxay ku wajahan tahay Etoobiya iyo Soomaaliya oo la rabo inay dagaalamaan, wadamada badanaana gadaal ka riixayo oo ay kamid tahay Imaaraadka Carabta. Sida marka hadda wax u socdaan, markaa fiiriso ciidamada Etoobiya oo 15,000 kor u dhaafay ayaa gudaha Soomaaliya ku jiro. Waxay doonayaan inay Soomaaliya dhexdeeda ku dagaalamaan. Hadday Masar isqabtaanna, Soomaaliya gudaheeda ku dagaalamaan. Haddii ay ciidamada Soomaaliya isqabtaanna, Soomaaliya lagu dhex dagaalamo. Laakiin ma doonayaan inay xuduudkooda yimaadaan, kadibna xuduudkooda dagaalka uu ka bilowdo. Qorshahaas ayay dowladda Etoobiya degsatay, waana arrin halisteeda leh. Dowladda Soomaaliya waxaa umalaysaa hadda la dagaalanka Etoobiya halkay ku mashquuli laheyd inay ku mashquushay Jubbaland iyo arrimo kale iyo soo xirowga Axmedoobe inay ku mashquushay, sababtoo hawl waaweyn u taalo. Hawshaas weyn u taalo waxaa la rabay inay galaan. Marka Masar waxay leedahay 5,000 oo ciidamo ah, diyaarado wato, hubkoodii wato, dabaabaagtu u dhamaystiran yahay, ayaa bisha December dhalinaysa dhammaadkeeda La keeni doono Soomaaliya.
Laakiin wasiirka gaashaandhigga oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay haddaba inay diyaariyeen muuqaalo ciidankaas xeryaha ku xaraysan yihiin ayaa lagu baahiyey telefishinka dalkaasi, wuxuuna ka dhigay wax hadda baxaya oo saacadan diyaar garoobay.
Horta way diyaar garoobayaan, laakiin de mandate loo dhiman yahay. Waxaa keliya waxaa la keeni karaa Soomaaliya ciidamadaasi Masaarida 2 isbuuc marka dhiman tahay mandate-ka ATMIS. Markay 2 isbuuc ka dhiman tahay la keeni karaa, sababto si ay usii bedelaan meelaha ula wareegaan. Laakiin hadda bil ka hor lama sii keeni karo oo culeys ay noqonaysaa ciidamada.
Ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay dalbatay, maadaama Soomaaliya gudaheeda uu dagaalo ka ciidamadan ay laga yaaba inay siyaasadda arrimaha gudaha loo isticmaalo?
Waa dhici kartaa, laakiin de Masar markii la yidhaahdo waxay u imaanaysaa arrimo nabad ilaalin ah. Arrimo nabad ilaalin markaa u joogtidna de waxaa rabta iskama samayn kartid, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegeen hadday codsadaan in la caawiyo inay caawin doonaan. Siyaasadna meesha ku jirtaa, laakiin almuhiim waxa lees hayo oo lees arkayo oo qorshaha weyn oo u degsan yahay waa Etoobiya iyo Soomaaliya oo ayaga dagaalkooda markaas aad uu u diyaar garoobayo. Soomaaliyana waxaa leeyahay ciidamadan ay geenayso Raskamboni iyo meelahan kale Jubbaland keliya uma wada, waxay u socotaa meelo kale oo ay ka mid tahay Itoobiyana dhabar jibiso oo xuduudka Kenya ay hadhow kasoo weerarto. Qorshooyin badana marka socdo. Kuwa la geeyo gobolka Gedo ayagana oo faraha badan waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidamada Etoobiya. Marka xaalka Axmedow uu ka weyn yahay waxaan kiiskan Axmedow lagu mashquulay, maxaa lahaa lasoo xiro iyo barnaamijyadan waa ka weyntaa barnaamijka hadda socda.
Gooniow, waxaad moodaa gaashaanbuurta markii Etoobiya laga yimaado inta kale inay isku barbar yihiin, hal dhibaatana ay wada qabaan oo dalka Etoobiya ay dhammaantood ka ashkoonayaan ama dhammaantood ay isku barbar yihiin baad moodaa. Maxay dowladda Etoobiya keligeed ay u tahay maarata cidda farta ku fiiqan tahay? Maxaa ka duwan? Maxaa far dheeraatay Etoobiya ka dhigay?
Etoobiya waxaa far dheeraad ka dhigay ninka maamulka hayo, nin aada u xun ah, iyo wadankii oo 120 milyan ku nooshaan bad lahayn. Matalan hadda Eritrea waa 4 milyan, baday leedahay. Soomaaliya waa 25 milyan, 30 milyan, baday leedahay. Sudan waa intaas ka badan, waxay leedahay ayadana waa 60-meeyo milyan, waxay leedahay baday leedahay. Maxaa kuu soo haray?
Masar.
Masar iyaduna waa baday leedahay, inkastoo xuduud ay la lahayn oo Sudan ay kasii dambeeyaan.
Webiga Niilka isku hayaan.
Webiga isku hayaan. Kenya baday leedahay, waa 55 milyan sida la sheegay. Kenya ayaguna baday leeyihiin. Marka dhibaatada haysato waxa waaye Abiy Axmed asagoo maamul xumo hayso oo qaabka ulan Etoobiya 120 milyan u noolaan lahayd ama bad u heli lahaayeen aan ku fikirayn oo keliya u fikiray inuu wax boobo. Cadowtooye marka waxaa ka samaystay dhowr wadan: wadankan Eritrea, Masar, Sudan, Soomaaliya iyo Jabuuti xitaa wuxuu ka samaystay cadowtooyo. Marka waddan maanta ku qancayo in Etoobiya sii dhisnaato ama sii tagnaato ma jiro. Dhammaan wadamadaas ciil ay u qabaan qaabka loo hagardaameyn karo. Kii hadda Soomaaliya ayaga hadda isku dhacaan, mid walba wuxuu sameynaya ciidamo iyo saanad military ayuu Soomaaliya ku wareejinaa si loo dhabarjibiyo Abiy Axmed. Marka Etoobiya cadowtooyadan faraha badan Abiy Axmed u sameeyey, waqtigii Meles way jirtay in Soomaalida iyo Etoobiyaanka weligood ay saaxiib ahayn, dagaalna uu ka dhexay soo jireen ah, taariikh hore oo madowna ka dhexaysa labada dowlad. Laakiin hadda waxaa soo korortay Abiy Axmed wuxuu cadow ka dhigtay waddan kastoo xuduud laga reebo oo xuduud la leh.
Marka dalalkan saddex dalalkan aadka u tirada badan ee dhammaantood Etoobiya u heshiiyey, lacalaba hadday Etoobiya de hadda Soomaaliya waxay u reebatay male madax banaanida dalka Soomaaliya way ku xadgudubtay. Waxa ay sugaysana waa xabad inay kusoo dhacdo. Dhul Soomaaliyeedna way joogtaa. Cidda la raba inay dhulka ka saartana waa dowladda Soomaaliya. Cidda inay duulaan iyo xeebaha soo aada la rabana waa Etoobiya. Si kastoo ay hataba hadday xabadi dhacdo, dalalkani ma hub iyo unbay keenayaan dalka mise ciidamo difaacay keenayaan Soomaalida?
Markii laga hadda si loo fiiriyo, Masar maahan, inta kale ciidamo ma keeni doonaan, sababtoo hadda Eritrea way ku yaboohday ciidamo, laakiin lagama aqbalin oo Midowga Africa maysan ogolaan. Laakiin Masar 5,000 ilaa 6,000 ilaa 7,000 oo ciidan ay keeni doontaa Soomaaliya gudaheeda. Jabuuti ayadana sidoo kale 1,500 askari ay keeni doontaa saan is leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa dagaalkan hadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya haddoo dhaco, Soomaaliya waxay u baahan tahay keliya saanad military.
Ay u baahan tahay, laakiin dagaalyahano way haysataa.
Dagaalyahano iyo isku filan oo Etoobiya meel saara way haystaan. Marka waxay u baahan yihiin qalabka lagu dagaalami lahaa. Hadda magaalada Muqdisho uu buuxa hub, uu buuxa ayuu nooca yaalo, diyaaradaha yaalo, kuwa maxaa helicopterski kuwa waaweyn ayaa yaalo, hubka culus ee taangiyaasha ayaa magaalada Muqdisho hadda lagu diyaariyey. Marka dowladda hub way haysataa, waxay u baahan tahay keliya in loo joogteeyo. Mar walba hadday dagaal dhaco in hub joogtaa la siiyo. Marka xaaladdu ma sahlano. Etoobiya iyo Soomaaliyana way isfarsaari doonaan haddii 31-da December markay dhamaato ciidamada Etoobiya Somalia ka bixi waayeen.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale weli gudaha dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaar oo udhexeeya militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmarada. Xogagan oo hardan weyn ka dhexeeya ayaa labaduba guulo kala sheeganaya, iyadoo dagaalkan uu hal sani iyo bilo galay ayaa haddana ayna fari ka qodnayn dagaalkan. Dagaalkuna uu hadda uu difaac iyo weerar uu yahay. Dowladda Etoobiya aad moodaa hadda inay difaac ku jirto oo keliya oo inay xidhay dhulka laga soo gala caasimadda ama gebi ahaanba gobolkan ay ku taalla magaalada Addis Ababa.
Iyadoo duqeymo joogto ah ay dhacayaan oo gebi ahaanba dagaalyahanadaasi lala beegsanayo meesha ay ciidamada jamhaddu ay yihiin, weerar maaragtay ku dhufo ka dhaqaaqa ay goobaha difaaca ku hayaan. Welina dowladda Etoobiya tuhunno waaweyn ayay qabtaa inay dagaalyahano Eritriana ay garab siinayaan meesha ay leeyihiin kabtanada tababaraya ciidamada aandhaho ama gebi ahaanba kuwa maarata taatikada militariga ee Fano inay Tigrayin, maadaamay dowladda Etoobiya iyo Tigray ayna isku fiicnayn. Gebi ahaana dowladda Etoobiya ay la kala safatay labada xoog ee isku haya gobolkaasi, waa Getachew Reda iyo ninka guddoomiyaha xisbiga ee la dhaho Debretsion Gebremichael, oo ninka awoodda badan ee gobolkaasi ee gacanta ku haya.
Sidoo horta khiyaano weyn ayaa meesha ka jirto. Dowladda Soomaaliya ciidamada ee meesha geysay saanada military gobolka Gedo iyo markaa fiirisid Raskamboni, waxaa waye xaalado kale jiro oo qarsoon. Dowladda Etoobiya waxay dareensan tahay in gobolka Gedona lagula dagaalami doono hadhow, ciidamada xadka ee maxaa la yihahdaa Kenya iyo Soomaaliyana ciidamada lagu diyaariyana hadhow ayagana dhabarjibin u imaan doonaan oo la dagaalami doonaan dowladda Etoobiya. Marka xiisadaasi waa weyn tahay. Dowladda Etoobiya waxay istusisay in ciidamadan la geenayo Gado oo Garbaharey iyo meeshaan la yihahdo Raskamboni iyo meesha la yihahdo Ceelwaaq iyo meelo kale oo ka mid ah gudaha Soomaaliya ciidamadaas la geenayo inaysan Jubbaland u soconin.
Raskamboni. Oo dhama howlo kale ku hoos qarsoon.
Howlo kale ay ku hoos qarsoon yihiin. Marka in hadda Jubbaland loo marmarsimanayo Axmedoba saana lasoo qabanaya, siyaasadana socoto, kan barnaamijyo sir qarsoon ah inay ku hoos jirto. Marka Etoobiya saraakiil fara badan ay waxay isugu yeertay dadka gobolka Gedo guddoomiyaasha ka ah. Waxay u sheegtay haddii lacalla Soomaaliya ciidamada soo weeraraan Etoobiya inay garab u noqdaan. Haddana in haddii Jubbaland dadka taageersan ayaguna garab u noqon doonaan dowladda Etoobiya, saanad military iyo hadday dadaal noqotan dhinac ay dhinac taagnaan doonaan, laakiin hadhow haddii Itoobiyaanka lasoo weeraro ayaguna ay garab siiyaan Itoobiyaanka. Marka halkaas iskaashi Jubbaland iyo ka dhexeeyo Etoobiya inuu halkaas ka dhasho. Marka Itoobiyaanka wejiyaa diyaarsanayaan oo markaas meel uu sii gaarayna aan la ogeyn. Marka xaaladda intaa way ka weyn tahay. Dowladda Soomaaliya markay geysay Raskamboni ciidamada aragtay iyo saanada military ee aadka u tirada badan shan laga dejiyay, markaa fiiriso ma ahayn hubkan hub loo isticmaali doono Jubbaland, waa hub markaas lagula dagaalami doono Etoobiya. Marka xiisad kalena way jirtaa oo taagan oo hadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadeeda taagan waxaa ka daran Jubbaland iyo tan maxaa la yidhahdaa Soomaaliya dowladda Soomaaliya.
Gooniw, ee Jubbaland waan usoo laabanaynaa. Dowladda Soomaaliya haddii la qaaday shaksiyaad ama guddoomiyaashii gobolka Etoobiya loo qaaday, dowladda Soomaaliya ma ka hadashay? Dacwad ma ka gudbisay dalkan, mise tallaabo military bay u diyaar garoobaysaa inay wax ku xaliso? Ilaan dalkii waa la fargaya, muwaadiniin baa la qaaday oo fikraddii laga soo bedelayaa.
Ha, horta dowladdu arrintaasi kumaysan. Mid kasta oo gobolka Gedo xil ka haya dowladdu inay bedeshay oo qorsheynaysaa oo dad kale u magacaawdo. Axmedoobe raggii meeshaas joogay qaar badan oo xil ka qaaday, dowladduna waxay tiri idinka hayn doono meeshaas, lidinkama qaadi karo. Marka xiisada udhexeysa aad ay u weyn tahay labada dhinac. Raggaas Godo laga qaaday ee la geeyey Godeyna waa rag markaasi wax lagu soo shubi doono ama dowladda Etoobiya wax kusoo akrin doonto. Marka hadday ogolaadaan in dowladda Etoobiya ka dhinac shaqeeyaan, hadhow Soomaalida iyo markay isku dhacaan Itoobiyaanka, ayaga Etoobiya dhankeeda mari doonaan, sababto waxay geysteen og yihiin in Itoobiyaanka la saftaan ilaa Dolow iyo gudaha Etoobiya laisla galo way ku qasban yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Xiisadan saddex geesoodka ah ayay ka faa'iideysanaysaa dowladda Etoobiya, ayadoo isku dayeyso in hadday maamul goboleed saaxiibtinimo ka samaysato. Maamul goboleed intooda badan waxay taageersan yihiin dowladda Etoobiya, waxayna kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Bad in la qaatay iyo waxaas waxaa ugu daran ayaga Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kala dhexeeya. Marka marnaba ma dhahayaan Etoobiya qaldan. Ciidamadoodana waxaa waye saaxiib toos ayay kala samaysanayaan dowladda Etoobiya, gaar ahaan reer Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeed. Hadda waxaa umalaysaa in Itoobiyaanka si weyn u dhex galeen. Marka hadhow marka la dagaalamayo dowladda Etoobiya waa adkaan doontaa. Ciidamada ku dhex sugan shacabka Soomaaliyeed sida loola dagaalami doono culeys keeni doontaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baadigoobaysaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ee taarikh 25 lagu doortay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay inay baadigoobaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hawsha cirka ay isku shareertay, gebi ahaana kontaroolkii iyo maaragtay titlekii ayaa meesha ka baxay. Gebi ahaana xagga waxaa laska dhigay maaragtay wixii maaragtay nin walba miisaankii siyaasadeed uu lahaa iyo yaa meesha laska dhigay madaxweynihii Jamhuuriyadda, maadaama dowlad goboleed ay dhaheen waan baadigoobayna, dowladdiina ay nin taarikh 25 is doortay ay baadigoobayso. Hawshan maxaa lagu macneeyay ama dadka Soomaaliyeed maxay kaga falceliyeen?
Walaa horta qaabka u fiiris, markaa u fiirisid qaabka wax u socdaan waa qaab ciyaal suuqnimo ah. Markaa fiirisid Jubbaland warqadda ay qortay iyo tan dowladda qortay waa wax ciyaal suuqnimo ah. Wax rasmiya waddo fiican ku socda ma jiraan.
Waan gartay.
Dhaqanka Soomaalidana kuma jirto in maanta la yidhaahdo madaxweyne hebelaa lasoo xirayaa, warrantia loo jaray, maamul goboleedna oo yidhaahdo madaxweynihii dalka Soomaaliya Warrant u jarnay.
isna warrant u jaray.
Meesha sheeko ciyaal suuqay noqotay oo markaasi wiilasha marka la isku dirayo oo dugsiga wada dhiganayo.
Waan Hadhow labada maxkamadood waxaa laga yaabaa inay laalaan, annaguna waa laala, idinkuna laala.
waxaa la dhihi jiray laba Ha, waa wax
Ilaan hadduu Xasan ka laabto oo dhaho maxkamaddii Axmedow soo qabashiis waan ka laabanay oo gabahema Axmedow madaxweyne loo aqoonsaday, maxkamadda Jubbaland waa inay ka laabato. Yaa aaminaysa Xasan Kismaayo ku iman? Waa in asna ay laasho.
Waxaan waa wax iska af Soomaaliya, marka meesha ku socdaan waa garan weyn.
Waa qaniye qaniya kaa fujisadi waaye.
Ha. Marka dhaqanka hadda markaa fiirisid Jubbaland iyo dowladda federal Soomaaliya ku dhaqmayaan, wax dowlad ay ku dhaqmaan maaha, wax maamul goboleed ku dhaqmana maaha, waa wax ciyaal suuqin maaha. Markaan waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliyana inay ciidamo geyso oo Jubbaland ay weerartay ku qaldan tahay, Axmedowna inuu isku soo taagnaado ku qaldan yahay. Arrintan soo qabashada labadooda kee lasoo hor qaban doonaa, dadku way isweydiinayaan. Axmedow baa la geyn doonaa Muqdisho, lasoo qaban doonaa, mise Xasan Sheekha Jubbaland la geyn doonaa caasimada?
Kismaayo la geyn doonaa.
Kismaayo la geyn doonaa.
Waan gartay.
Taas waa la isweydiinaya. Marka dhaqanka Soomaalida markaa fiirisid iyo qaabka hadda wax u socdaan, labadaba laba noo mas-uuliyiin noqon kara maaha.
Xasan iyo Maxaa yeelay?
Axmed Madoobe. Waxaa yeelay qaabka nin walba qaabka uu ficiltanka u sameynayo ayaa qaab xun ah. Waa waxyaabaha.
Xasan maxkamadda gobolka Banaadir baa soo saartay in lasoo qabto sooma Axmedoobe? Haddana Kismaayo yaa soo saartay.
Waa sax. Matalan hadda dowladda Soomaaliya warqaday soo saartay, Axmedoobe dhahday hala soo qabto. Lama rabin isla maanta in ayagana warqad soo saaraan, lama rabin. Waxaa la rabaa ugu yaraan de markay maalmo joogaan kadib inay xataa wax soo saaraan.
Kuwa Jubbaland.
Ha.
Isku maal bay soo baxday.
Isla maalintiiba soo baxdaba. Marka waxaan ina wax diyaarsan ama waxa nidaam leh inaysan
Laba nin unbaa lacag la siiyo, la yiri soo qor.
Soo kala qora. Marka dhaqanka Soomaalida iyo dowladnimada way lunta marka kuleeyahay, taas waay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dhanka iyo Raaskamboni maxaa ugu dambeeyay? Jubbaland ciidamay sii daabulaysa saacadii lasoo dhaafay.
Raaskamboni ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isku hor fadhiya. Labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federal Soomaaliya kala socdo, kuwo kalena hadday kusii socdaan. Dowladdana shalay saarad military dheeraad ay ka dejisay halkaas. Ciidamada Jubbaland ee kasoo baxay Bool Xaajina weli dhexda ay kusoo jiraanoo Nimankii isfarsaarayaan kolba waddada intay kusoo Ha.
Weli mayna gaarin. Kuwa yarkaabay isku ridayaan.
Marka xaaladdu way socotaa, xiisad weyn ay halkaas kasoo socoto. Ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinac oo diidana jiro inay ciidamo Soomaaliya isdagaalaan, oo kuwa Jubbaland ka tirsan iyo kuwa ka tirsan federaalkaba.
Oo dhammaan maslaxa ka ololeynaya.
Waxaan u dagaalano ma jirtee, annagu yaan isku dhamaanay, nimankaa siyaasiyiinta beri heshiin karaane.
Waan gartay.
War xaaladda aan qaboojino. Dad badan oo saas qaba fikirkaasaa jiro. Arrintoodana marka arrintana ku dadaala inaysan xabad dhicin. Laakiin qaabka wax u socdaan hadda markaan fiiriyey, qaab fiican ma ahan in las dagaal oo dhici doono, laisfarsaani doono, dhalinyaro Soomaaliya la isku baabi'in doono ujeeda.
Waa mahadsantahay Gooniw. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka waxaan tegaynaa Ceerigaabo. Ceerigaabo saacadii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka socday, iska horimaadyo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan Somaliland iyo SSC. Maxaa ugu dambeeyey dhankaasi?
Horta dhanka Ceerigaabo dagaalo aada u qaraara labadii maalin lasoo dhaaf ka socday, wuxuuna udhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Xiisadaasna muddo way soo jiitamaysay, ilaa 9 qof oo dhibaato kasoo gaartay, 5 dhimasho iyo 4 dhaawaca. Xiisadina weli way taagan tahay.
Waan gartay.
Wax wada hadaloo soo dhexgal ahna ma jiro. Markaan waxaas leeyahay SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda uu dhammaan waayey, inkastoo hadda laga rajeynaya ninka hadda Cabdiraxmaan inuu isbedel keeno oo heshiis dhex dhigo Somaliland SC.
madaxweynaha cusub
Sida la sheegana koonfurta iyo maxaa la yidhahdaa waqooyiga Soomaaliya inuu isku furay, ganacsigana oo markaas meel wanaagsan gaari doono ee la sheegaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.